أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan jeclahay walaalaha inaan kala hadlo kelmaddan kooban muhimadda iyo makaanada ama meesha ay ka joogto islaamka salaada iyo waxa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee mu'minka ah siduu u ilaaliyo salaada. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waa xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiis subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore oo muslimiinta ahaayoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waajibiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Nebiyadii hore ee nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka horeeyeyna sidaasay waajib ugu ahayd salaadu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u sheegay inay tukanayeen oo Ilaahay u sujuudayeen oo u rukuucayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahu iga yeel aniga iyo duriyadaydaba kuwa salaada ooga. Duriyadiisana wuxuu u dejiyey Maka iyo beytka Ilaahay waxay ahayd salaada inay oogaan. "Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصلاة fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, nebiyada waaweyn dhulcasmiga ah ka mid ah. Markii ugu horeysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay togii Waadi Tuwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu horeeya oo uu amray waxay ahayd towxiidka. Amarka labaadna wuxuu ahaa salaada inuu ogo, siduu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri."
Wa aqim asalaata lidikri, yacni salaadana xus. Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam oo ulcasmi min arusuli ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa markii uu dhashayba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadal siiyey. Hadalladuu ku hadlayna waxaa ka mid ahayd: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ka sheegay inuu ahaa mid salaada ehelkiisa faraha oo ku joogteeya. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Sidaasay marka salaadu nebiyada ugu ahayd, yacni waxa cibaadada ugu weyn oo ay joogteeyaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan, Ilaahayna ummadahoo dhan amray. Thaaniyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeena calayhi salaatu wasalaam markii towxiidka iyo islaamka inuu faro dadka oo ugu yeero Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray, awaamirta ama sharaa'icda islaamka inteeda badan oo dhan dib alayaa loo dhigay, oo waajibaadka zakada, waajibaadka soonka, waajibaadka xajka, waajibaadka jihaadka, waxaasoo dhan dib baa loo dhigay ilaa Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yimaado. Laakiin salaadu maalintii u horeysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray salaada. Shanta salaadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii sideedaad ee bicthada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey, ee nebiga calayhi salatu salaam habeenkii la dheelmiyey ee samada loo qaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo siiyey isaga iyo ummadiisa hadiyad ah salaada shanta waqti ah. 50 bay ahayd, shan baana laga soo reebay. Ajarkuna waa sidiisii oo alxasanatu bicashri amhaaliha, midiiba 10 lagu dhiftay weeye. Saas darteed 50 weeye ajarku, laakiin shan baynu tukanaa. Waxaa ku tusinaya muhimadda ay leedahay salaadu. Waajibaadka kaleo dhan waxaa Ilaahay usoo dhiibaa iyo waxyiga Jibriil buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay. Salaada nebiga calayhi salatu salaam ayaa la casuumay, waa la kaxeeyey samaawaadka sare iyo min fowqi sabci samaawaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeyey. Kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo siiyey salaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo faray. Salaadu waa rukniga labaad ee islaamka, waana camalka u horeeya bacda towxiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin. Shan tiir buu ku taagan yahay islaamku. Shantaa tiir, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah ayaa ugu horeysa, oo tiirka ra'sul amriga ah oo laga soo galo islaamka iyo diinta. Laba waxaa ku ah asalaa, iqaamu asalaa, salaada oo la istaajiyo, la taago, oo bimacnaa si wanaagsan loo guto oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray loo daryeelo, iqaamu asalaa. Uma bacda dalika itaa zakaa wa sawm Ramadaan wa xaj albeyt man istataaca ilayhi sabiila. Shantaa tiir buu ku taagan yahay islaamku. Wuxuu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inay tahay tiirka adag ee diinta. Wa camuuduhu asalaa, salaadu waa tiirka, waa lafdhabarka islaamka wey. Haddii marka ay ka maqan tahay meesha, lafdhabarkii ayaa ka maqan. Wuxuu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horeeya oo qofka la weydiinayo yowma alqiyaama oo lagala xisaabtamayo inay tahay salaada. Qofka muslimka ah salaadaa la weynaya. Awal maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Salaada ayaa marka ugu horeysa la warsanaya, rag iyo dumar wuxuu yahayba. Haddii salaadiisu hagaagsanaato oo uu salaadii la faray shantii waqti ahayd keeno, waxa weeye waxa ka dambeeyana way fududaanayaan. Haddii uu salaadii ka jawaabi waayo ama keeni waayo shantii waqti iyo tukashadeedii si wanaagsan loo tukado, waxa ka dambeeyana iyo xisaabta ka dambeysana way kasii adag tahay. Camalkiisii kale oo dhanna waxba kama jiraan mar haddii salaadiisii ay toosi weyday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka salaada aan tukan inuu diinta islaamka bannaanka ka yahay oo uu gaal yahay. Annagiyo gaaladana calaamada noo dhexaysa ay tahay salaada. Qofkii salaada laga waayana uu noqonayo qof markaa gaaloobay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska saxiixa ku yiri: bayna arajuli wa bayna alkufri waashirki tarku salaa, faman tarakahaa faqad kafar. Qofka muslimka ah iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa u dhexeeya salaada ku kala dhex jirta.
Haddii salaadii meesha laga waayo, gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii wuu ku dhacayaa. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu caleyh salaatu wasalaam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakahaa faqad kafar." Annaga iyo gaalada salaada noo dhexaysa, salaada yani kala saaraysa. Haddii salaada qofku uu ka tago, wuu gaaloobaya. Marka culimada islaamku waxay yidhaahdeen, gaalnimadaas nebigu caleyhi salatu wasalaam uu sheegayo, qofku ma inuu diintii oo dhanba ka baxay oo gaal noqday oo gaalnimadii weyneed ku dhacay miya, mase waa gaalnimada yar oo macsi weyn oo dembi weyn ah weeye? Labadaas qowl bay ka kala leeyihiin. Qolo waxay tiri waa gaal, sidaa nebiguba caleyhi salatu wasalaam u sheegay, diinta islaamkana kuma jiro. Mar haddii uuyan salaada tukanba, qofkaasu islaamnimo ma laha haba yaraate. Gabar muslima looma guurin karo, qubuurta muslimiinta laguma aasi karo, lama dhiqi karo, lama kafnayo, lama dhaxlayo, isagu wax ma dhaxlayo, qof muslimana looma aqoonsanayo haba yaraate. Haddii uu xaas lahaana, xaaskiisu way furmaysaa automatically, looma baahna xataa inuu furo, xataa looma baahna. Mar hadduu gaaloobay oo salaadii ka tegay, gabadhu waa muslimadahay, way ka furan tahay aslan, banaanka inay ka istaagto wey. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen gaalnimadan waxaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ula jeedaa dembi aada iyo aada u weyn oo kabiira kabaa'ir dunuub ah weeye. Qofkaas haddii maamul islaam iyo sharci islaam wax lagu xukumaya uu jiro, waajibkiisu waxa weye in la qabto oo la xabiso oo la yidhaahdo salaada khasab ku tuko haddaad muslim tahay, haddii kalena xad ahaan loo dilo, sida qofka xaday, sida qofka wax dilay ee qisaasta lagu sameeyo, saasoo kale markaa xadkii dilka lagu oofiyo hadduu tukan waayo marnaba oo sidaasuu ku tago. Marka wuxuu u dhexeeyaa qofka aan salaada tukan islaamka dhexdiisa, sharciga islaamka inuu dil imaa ku xukuman yahay, dil oo kabiira min alkabaa'ir ku xukuman yahay, wa imaa inuu toobad keeno oo uu tukado, wa imaa inuuba gaal yahay oo diintii islaamka banaanka uu ka taagan yahay, muslimba aan loo aqoonsanayn haba yaraatee. Intaas u dhexeeya. Marka dembigaa sidaas u weyn, qof muslimahoo qalbigiisa iimaan ku jiraa kama tago salaada, salaadana ma meermeeriyo mana dayaco. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada Qur-aanka kariimka ah fadligeeda uu ku sheegay inay dadka muslimiinta ay ku mutaystaan janno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geliyo oo ay ku liibaanaan adduun iyo aakhiro, siduu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Yacni dadka mu'miniinta waa liibaaneen, hubanti ahaan waa liibaaneen. Maxaa dhacay? Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Markuu Ilaahay sifooyinkooda soo tiriyey, "Waaladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun," ayaa haddana lagu soo khatimay sifooyinkii dadka mu'miniinta ah, kuwa salaadooda dhowra oo ilaaliya, yacni waqtigeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuudeeda iyo masaajidkeeda iyo weysadeeda iyo wixii ku tacalluqa salaadooda oo dhan ilaaliya oo dhowra oo daryeela. Kuwaas maxay tahay abaalgudkoodu? "Ulaa'ika hum alwaarithuun," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, waa kuwa dhaxlaya. "Aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun," kuna waaraya jannaat lfirdows, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku waanayo. Dadka ka tegay salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xabisay naar Saqara la yidhaahdo. Sida kuwa hore oo salaada guta jannaat lfirdows Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waariyey, ayaa kuwana, walciyaadu billah, naarta Saqara la yidhahdo ay ku jiraan, sida Qur-aanku inoo sheegay. "Qaaluu maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusaliin." Ma aanaan tukan jirin, saas darteed baanu naarta Saqara la yidhaahdo ugu xirannahay. Salaadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid waa waajib oo waa shanta waqti oo laynaga rabo: salaada subax, salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cishe. Shantaas waa waajib, sina loogama tegi karo. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faralka inagaga dhigay. Salaada subax waa laba ragco, salaada duhur waa afar, salaada casarna waa afar, salaada maqribna waa saddex ragco, salaada cishana waa afar. Waxaa jira sunnooyin salaadahaas la socda oo qofku hadduu maalintii ilaaliyo Uu ku mutaysanayo guri jannada ah, siduu nebigu alai slat salaam inoo sheegay: "Man xaafada calaa 12 rakca", qofkii ilaaliya oo dhowra 12 ragcadood oo sunno ah oo rawaatib la yidhaahdo, Ilaahay guri jannada ah ayuu u dhisaa buu. Maalin walba marka guri baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka heli kartaa jannada ah. 12-ka ragcana waxaa weeye laba ragco oo ka horeeya fajarka, afar ragco oo ka horeysa duhurka, laba ragco duhurka ka dambeysa, laba ragco oo maqribka ka dambeysa, laba ragco oo cishaha ka dambeysa. 12-kaas weye. Haddii duhurka labada ragco ka dambaysa afar laga dhigana, 14 ragco bay noqonayaan. Casarka sunno raatiba oo ka horeysa ma jirto ama ka dambaysa, laakiin kolkolka qaarkood afar ragco ayaa laga hormariyaa. Marka salaadahaasuna waa rawaatib. Waxaa kaloo jira salaado furan oo iyaga yacni wakti kastaba qofku waqtiyada layska reebay mooyaane, oo marka qoraxdu soo baxayso iyo marka qoraxdu dhacayso iyo waktiga ka horeysa duhurka waxyar, waqtiyadaas waxaan ka ahayn salaaduhu aanay reebanayn oo uu tukan karo qofku. Salaadaha ugu muhiimsan oo markii waajibka laga soo tago waxaa ka mid ah salaada habeenkii saqda dhexe wixii ka dambeeya la tukado oo salaatuleylka ah. Salaadaas waa salaada ugu fadli badan oo salaadaha wixii ka soo hara salaada waajibka ah ee faralka ah. Wixii ka soo hara waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay ugu jecel yahay salaada habeenkii la tukado gelinkiisa dambe. Habeenkii saddex qaybood marka loo qaybiyo, qeybta u dambeysa salaada la tukado ayaa ugu fadli badan. Nebigu caleyh salaatu wasalaamna saasuu noo sheegay: "Afdalu salaati bacda almaktuuba salaatu lleyl aw salaatu fii jawfi lleyl." Salaada habeenkii la tukado weeye salaada ugu fadli badan wixii ka soo hara salaada faralka ah. Waxaa kale oo jira salaado sunnooyin ah, sida masalan salaada duxada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofku 360 xubnood jirkiisu inuu yahay, xubnahaas mid walba maalintii sadaqa in laga rabo. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: "Rasuulka Alloma, 360 sadaqa ah baanu maalin walba bixin karnaa?" Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waxyaalo badan baad sadaqadaa ku bixin kartaa. Waxaad ku bixin kartaa macruufka inaad farto, munkarka inaad reebto, subxaana Allahi inaad tiraahdo, alxamdu lilaahi inaad tiraahdo, Allahu akbar inaad tiraahdo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa sadaqadaas baad ku bixin kartaa. Intaasoo dhanna waxaa kuusoo koobaya," buu yidhi, "laba ragco oo aad tukato duxada ayaa sadaqadaasoo dhan 360-ka xubnood kaa gudaya, laba ragco oo duxada ah." Markaa duxaduna waa waqtiga qoraxdu ay xoogaa soo baxdo, yacni qorax soo baxa laga bilaabo markaa ilaa 20 daqiiqo wixii ka dambeeya ayaa markaa duxadu ay socotaa, ilaa ay qoraxdu aada u kululaato oo barqa kulaylka ay noqoto, marka nirguhu ay cagagubyoodaan, sida xadiiska ku yimi nabiga caleyh salaatu wasalaam: "Xiina tarmidu alfisaal." Waxaa kale oo jira salaada iyo salaadaha sunadaha iyadana weysada, markuu qofku weysaysto inuu ku tukado wixii Ilaahay u qoray, laba ragco, afar ragco, lix ragco, wixiiba Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inuu ku tukado, iyaduna waa sunno wanaagsan oo waxay ka sugan tahay saxaabada qaarkood, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu u qiray. Salaadu marka waxaa weeye albaabka ugu waaweyn, albaabada ugu waaweyn ee jannada laga galo. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo, caruurta la faro, reerka la faro, ninka iyo xaaskiisa isu kaalmaystaan, isu kiciyaan salaada salaatuleylka, salaadaha faralka ah. Ragga waxaa looga baahan yahay salaada waajib ahaan masaajidka inay ku tukadaan, haddii kale dembi bay ka qaadayaan iyagoo masaajidka tegi kara haddaanay tegin. Dumarka waajib kuma aha marka iyaga inay masaajidka tagaan, laakiin gurigooda ayay salaada waktigeeda inay ku tukadaan ay waajib ku tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala salaadahaas shanta ah ee maalintii iyo sunnooyinkooda ka sokow, waxaa jira salaado gaar ah oo iyaguna waajib ah oo Ilaahay subxana wa tacala inoo sameeyey. Waxaa ka mid ah salaada jumcada. Maalintii usbuuciiba maalinta jumcada waxaynu tukanaa salaad gaar ah oo ka duwan salaadii duhurka aynu tukan jirnay, booskeediina gasha. Waxayna leedahay jamac weyn oo laysugu yimaado masaajidka. Waxay kaloo leedahay khudbad la khudbeeyo dadka muslimka maalinta la wacdiyo. Waxayna leedahay, maadaama khudbadaas jirto, loosoo gaabiyo salaada oo laba ragco ay noqoto. Waana salaada keliya oo maalintii jahriga ah. Salaadaha jahriga ah waa habeenkii maqrib iyo cishe iyo fajar, laakiin salaada Jumcadu iyadu jahriya weye, iyaduna oo kor baa loo qaadaa, Qur-aanka loo akhriya, waana laba ragco, waana maalintaas bay khaas ku tahay. Waxaa kale oo jira salaado kaleeto aynu tukanno oo iyaguna fardu kifaaya ah, muslimiinta haddii qaarkood ay sameeyaan qaarka kale ay ka dhacayso, ama sunna laysku adkeeyey ah oo waajib ah. Waxaa ka mid ah salaada janaasada. Qofkii muslima oo dhinta waa inaan ku tukanno afar takbiiro salaad janaasada la yiraahdo, oo aan iyadu rukuuc iyo sujuud midna lahayn, laakiin afar goor ayaa la takbiirsadaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadibna waa la salaamaystaa, meydkaa loo duceeyaa, faatixada la akhriyaa kow, kadibna nebiga calai slat slam ayaa lagu saliyaa, kadibna waxaa loo duceeyaa meydka, rag iyo dumar wuxuu yahay iyo ilmo, kadibna waa la salaamaystaa. Afartaas takbiiro ayay tahay iyada waajibkeedu. Waxaa kale oo jira salaadaha laynoo suneeyey, salaada haddii qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado, iyadana salaatulkhusuuf ama salaatulkusuuf ayaa la tukadaa. Waxaa kale oo jira iyadana salaad iyadana laynoo jeeday, salaada roob doonta la oo haddii masalan dadkii muslimiinta ahaa abaaro iyo dhibaatooyin ay helaan, inay Ilaahay subxaanahu watacaala u cawdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala u cararaan, xaggiisa u cararaan, banaanka usoo baxaan, kadibna ay sidaas Ilaahay subxaana watacaala laba ragco ugu tukadaan oo imaamku u tujiyo, kadibna Ilaahay baryaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waraabiyo. Waxaa kale oo ka mid ah salaadaha iyadana waqtiyada gaarka ah loo sameeyey iyo munaasabooyinka gaarka ah, salaadaha ciidda oo laba goor ah sanadkii. Iyaduna salaada markii Ramadaanka aynu ka baxno oo bisha Ramadaan inoo dhammaato, salaada ciidda Ramadaan baa la tukadaa. Waa laba ragco oo midda horena lagu takbiirsado toddoba takbiiro, midda dambena shan takbiiro oo ka baxsan yacni Allahu akbarta salaada waqtiga la tukado. Waxaa kale oo iyaduna salaada ciidda labaad ay tahay waqtiga Carafada ama maalinta bisha Carafo ay tahay 10 ay tahay oo ciidda ah, oo maalinta Carafa xujaydu ay istaagaan ka dambaysa, maalintaasuna waa ciidda labaad oo aynu tukano. Salaadaha kaleeto Ilaahay subxaana watacaala inoo jideeyey ama nebigu caleyhi salatu salaam inoo suneeyey la jecelyahay waxaa ka mid ah salaada taraawiixda oo iyaduna qiyaamuleylkala noqota oo qeyb ka mid ah, liannahu qiyaamuleylku wixii cishaha ka dambeeyey ayuu bilowdaa, ilaa fajarka ayuuna socdaa, habeenka aakhirkiisa ayuuna ugu fiican yahay. Marka salaadaas taraawiixda la yiraahdo muslimiintu jamac ahaan bay u tukadaan, waana arrin ka sugan nebiga caleyhi salatu salaam iyo saxaabadiisi ridwaanullaahi calayhim. Marka iyaduna wixii la tukadaba 11 baa ugu wanaagsan habeenkii salaatuleylka, sidii nebiga caleyhi salatu salaam uu u badnaan jiray, Caaisha radiallahu canhana ay sheegtay. Laakiin haddii laga badiyo iyo haddii laga yarayaba waa la heli karaa, sababtoo ah waa un salaad tatawuc ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka 11 ayaa sida u badan ahayd noloshii nebiga caleyhi salatu salaam, laakiin waa la tukan karaa 13 oo xabadi witir tahay, midi witir tahay, waa la tukan karaa intaa ka badan, waa la tukan karaa 23, waa la tukan karaa dadka qaarkii 43 bay tukan jireen. Marka iyadu waa waasic, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo waasiciyey salaadahaas. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybahaas kala duwan iyo waqtiyaalka kala duwan iyo xaaladaha kala duwan in Ilaahay loogu dhowaado waxa weeye yani muhimadda iyo ku-xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u leedahay salaadu. Marka walaalayaal, waa waxa ugu wanaagsan oo cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey, sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa iftiin salaadu. Qofkii aan salaad lahayna iftiin ma leh, noloshiisuna iftiin ma leh, qalbigiisuna iftiin ma leh, qabrigiisuna iftiin ma leh, aakhiradiisuna iftiin ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey salaada wanaagsanna, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisana way nuurisaa, qabrigiisana way nuurisaa, noloshiisana way nuurisaa, camalkiisana nuurisaa, siraadkay u nuurisaa, sida nebiguba calai slat slam uu yidhi: "Wasalaatu nuurun, wasalaatu nuurun." Salaadu waa nuur, waa iftiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iftiinkaas nasiibka ugu weyn Ilaahay subxana wa tacaala naga siiyo, na jeclaysiiyo, kuwa yani ooga oo daryeela oo ilaaliyana oo dhowrana Ilaahay subxana wa tacaala uu naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.